Waxay mar kale hay-addu wajahaysaa xaalad runtii xilligii lagu aasaasoo kalentooda oo fatahaado dalka runtii aada u xoogan. Dabcan maanta waad garan kartaanoo ilniinadii idinkaaba hadda goobjoog u ah, oo waxaan umalaynaa qof kastoo maanta soo martay magaalada roobka ka da-ayay wuxuu ka mid yahay ilniinada runtiina haysato. Dabcan hay-adda maareynta masiibooyinku, sida uu ustaadkii khabiirka hadda inta ka hadlaya uu sheegay, ka hortegiddii wax badan ay ka qabatay iyadoo la kaashanayso hay-adda isgaarsiinta qaranka, oo aheeday in early warningkii la activate gareeyey, in dadkii loo sheegay, in laga sii digay. Laakiin dabcan ummadayna oo runtii aan waxaas u baranin ama xataa aan u baranin in looga digaba xataa, waxay kaliftay in runtii xaalad adag aan ku jirno maanta, oo dad 1 milyan ka badan ayay saamaysay, half a million ka badan ayay ku barakaceen, guryo badan iyo hanti badan ee nooga burburtay, dhimasho ilaa iyo hadda 32 qofood ay marayso. Waxaa marka la rabaa runtii in isku duubni laga sameeyo. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo tiimka technicalka ah oo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo hay-adda SODMA ee shaqadan quruxda badan ee soo qabtay. Waxaa runtii Ilaahay mahadiisa runtii dowladda wada shaqayntu macnaha ay leedahay. Waxaa la rabaa inay dowladdu uga dayato hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo SODMA, inay uga dayato, maxaa yeelay wada shaqayntaas waxay runtii wanaajisay oy samaysay in dalka wax loogu qabto. Waxaan runtii rabaa, insha Allahu tacaala, annagoo runtii ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda casriga ah iyo wada shaqaynta, inaan waxayna aan sii hormarino. Waxaan idinkula dardaarmayaa in laga faa'iidaysto oo si fiican looga faa'iidaysto. Waxaan runtii u mahad celinayaa hay-addan runtii soo qaban qaabisay hawshan oo runtii iyada nagula jirto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.